Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila ywm iddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, ahlan wasahlan wmarxaban bikum. Waa silsiladeeni taxanaha ahayd duruus ramadaaniya aan ugu magac darnay alxadiid alyawmi, waa xalqadeeni lixaad. Waxaanan kusoo qaadanaynaa xadiidkeena maanta fii fadli tilaawati alqur'aani wa aadaabiha, fadliga iyo ajirka faraha badan ee kusoo arooray qur'aanka oo la akriyo iyo aadaabta iyo dhaqanka looga baahan yahay qofka saa'imka ah ee kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala akhrinayo. Can Abi Umamata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: iqra'uu alqur'ana fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Akhrajahu Muslim. Rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, isagoo si guud ula hadlayo muslimiinta, kuna boorinayo o ku tirtirsiinayo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala akhrintiisa inaan badino oon joogtayno, ayaa wuxuu leeyahay: iqra'uu alqur'aana, qur'aanka akhriya oo akhrintiisa badiya, waayo faa'iidadaya ku jirto iyo fadliga uu qofka muslimka ka gaarayo waxaa ka mid ah fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Qur'aanka laftiisa ayaa maalinta qiyaama imaani doonaa isagoo u shafeecayo oo ergeynayo saaxiibkiisii akrini jiray adduunyada. Xadiiska markaa wuxuuna tusinayaa fadliga ku jira kitaabka Ilaahay akrintiisa oo la badiyo iyo ajirka iyo abaalka weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka ratibay, oo ah qofkaas inuu kitaabka Ilaahay u ergeyni doono. Kitaabka Ilaahayna ergadiisa waa la aqbalayaa, taana waxaa ka dhalanaya markaa qofka inuu jannada Ilaahay galo oo markaa fadli iyo deeq iyo nicmo iyo barwaaqo intii Ilaahay ugu talagalay uu gaaro. Waxaa kaloo nabigeena ka sugan oo iyadana fadliga qur'aanka aqrintiisa tilmaamaya xadiiska Annawaas ibnu Samcaan, oo isagana ay soo saareen sheekhaan, ayaa nabigeena wuxuu leeyahay: maalinta qiyaama waxaa imaanaya qur'aankii Ilaahay oo ay hogaaminayaan Suuratu Lbaqara iyo Aalu Cimraan. Kadib ayaa wuxuu leeyahy nabigeena sal alla alay wasalam, labadaas suuradood iyo qur'aanka ay hogaaminayaan waxay u doodayaan qofkii aqrini jiray kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka kitaabka Ilaahay hadduu kuu doodo, wuxuu kuu noqonayaa xuja oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa aad ku badbaado. Kitaabka Ilaahayna wuxuu kugu simayaa ilaa jannada iyo Ilaahay nicmadiisa iyo barwaaqadiisa aada gasho, inuu markaa ku garab socdo kuna doodo. Waxaa marka looga baahan yahay qofka saa'imka ah inuu badiyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala akhrintiisa maalmahan barakaysan iyo habeenadanba. Qur'aanka weliba akhrintiisa maalinka inuusan ku ekaanino, habeenkiina aada loo akriyo, looga faa'iideysto. Marka bisha Ramadaan waxay leedahay calaaqa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xiriir gooni ah ayaa ka dhexeeya, oo waqtigii Ilaahay u doortay kitaabka Ilaahay in la soo dejiyo bisha Ramadaan. Marka in la akriyo oo qofka muslimka uu waqti siiyo waa arrin aad iyo aada u qiimo badan. Salafkeenina waa soo marnay inay akrinta qur'aanka ay badini jireen bisha Ramadaan. Qaarkooda waa kii khatimi jiray maalinkiina mar, habeenkiina mar. Waxaa nooca ahay sidoo kale alimaam Ashaafici aan soo marnay isagana inuu 60 jeer dhammayni jiray bisha Ramadaan. Marka salafkii aad bay u badini jireen. Marka wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Rajab raxmatullaahi calayhi, nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu diiday qur'aanka 3 beri ka yar in lagu dhammeeyo. Wuxuu leeyahay nahyiga iyo diidada wuxuu khaas ku yahay Ramadaanka iyo meelaha barakaysan wixii ka baxsan. Marka zebinka fadliga leh iyo makaanka fadliga leh ayadaa wuxuu qofka muslimka fursad u leeyahay inuu badsado intuu awoodi karo. Marka hadduu qofka uu joogo alxaramaan ashariifaan, Maka iyo Madiina, oo ehelkeeda iyo dadkii deganayna uusan kamid ahayn, inuu marka qur'aanka aqrintiisa badiyo. Haddii zebinkan fadliga badan ee bisha Ramadaan 10-ka beri ee bisha Dilxija u horeyso, waqtiyadaasna inuu kaga faa'iideysto oo uu badiyo marka intuu awoodo ayaa looga baahan yahay. Taa waa si guud fadliga qur'aanka aqrintiisa uu leeyahay. Aadaabta looga baahan yahay qofka qaariga kitaabka Ilaahay aqrinaya waxaa kamid a: kow, ikhlaasu niya, qofka inuu daacad iyo dar Allah kitaabka Ilaahay u akriyo oo Ilaahay uu ajir ka raadinayo iyo wejigiisa uu akrinayo dartii. Laba, waxaa looga baahan yahay sidoo kale altahaara, qofka inuu daahir yahay oo uu soo weyse qaato markii kitaabka Ilaahay iyo musxafka uu ka akrinayo.
Waxaa sidoo kale looga baahan yahay asiwaak, inuu qofka soo cadaydo intuusan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala usan aqrinin. Arrimaha dhammaan waxay tusinayaan markaa tacdiimu kitaab illahi wa kalaamihi, kitaabka Ilaahay iyo kalaamkiisa oo markaa qofka muslimka uu weyneeya. Sidoo kale aadaabta waxaa ka mid ah qofka markuu aqrinayo kitaabka Ilaahay inuu dhuuxo, uu ku tadaburo. Markuu soo maro aayaadka Ilaahay uuna faray inaan sujuudno, inuu sujuudo, sujuudda loo yaqaano sujuudu tilaawa. Waxaa sidoo kale ka mid ah qofka hadduu masaajid iyo meel dad joogo hadduu ku akrinayo, inuu codkiisa si sir ah oo hoose inuu ku aqriyo, uusan dadka ku dhibin. Waayo masaajidka waxaa ku sugan mid sidaadoo kale qur'aan akrinaayo, waxaa ku sugan mid iska tasbiixsanaayo, mid duceysanayo, alla baryaayo, mid salaad ku jiro. Marka inaad dhibto looma baahno. Waxaa nabigeenana ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, xadiiska alimaam Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay soo saareen, ayaa wuxuu leeyahay nabigeenna: dhammaantiina Ilaahay baad la faqaysaan ood la shawraysaan, falaa yu'diyanna bacdukum bacda, qaarkiina qaarka kale yuusan dhibin, walaa yarfac bacdukum calaa bacdin fi lqiraa'a, qaarkiina qaarka kale qiraa'ada oo qofka uu kor u qaado yuusan ku dhibin. Waxaa dhacda hadda dadka salaada markay dhaafto, salaadaha jahriga, maqribka, cishaha, salaada subax, dadka gadaal ka imaanayo inuu intuu salaad xirto qiraa'o dheer marka uu ku aqriyo, dadkii kalena marka uu dhibo, kii markaa Ilaahay baryayay, kii kale tukanayay, kii qur-aanka akhrisanayay. Taa markaa looma baahno. Waxaa wanaagsan markaa dadka kalena inaad ixtiraamto, aadan markaa dhib geysanin. Marka Allah subxaanahu watacala ayaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu naga yeelo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Allahuma ijcal alqur'ana alcadiima rabiica quluubina wa nuura suduurina wajala'a axzaanina wadahaba humuumina wadaliilana ilayka waila jannaati alnaciim. Allahuma dakirna minhu ma nusina wcallimna minhu ma jahilna warzuqna tilaawatahu cala ma tuxibu watardaa, واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين.